Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa xamare ku jecel.
Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay labada fanaan ee lagu kala magacaabo Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale Safwaan Halac. Fanaaniintaasi ayaa dagaalkooda waxa uu bilowday kadib markii ay ka hadleen arrimo ku saabsan gabadha lagu magacaabo Habboon Nuura oo tagtay magaalada Muqdisho, islamarkaana hadalhayn xooggan ka dhalatay tegisteeda magaalada Muqdisho. Nimcaan Hilaac oo lagu yaqaano inuu aad u mucaarado Somaliland ayaa ka hadlay arrintaasi, isagoo sheegay in ay qalad ku ahayd in gabadhaasi oo caysay Xamar islamarkaana ka mid ahayd kooxdii qaaday heesta Malihin Cadow Xamar ka Daran ayaa uu aragti xooggan ka dhiibtay. Kadibna waxaa ka soo hadlay dad kale oo caan ah oo fanaaniin u badan oo kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana qaba aragtida goonigoosodka Somaliland. Safwaan Halac oo arrintaasi ka hadlay islamarkaana u jawaabayay Nimcaan Hilaac muuqaal uu soo duubay oo kaga hadlayay Habboon Nuura tegisteeda Muqdisho iyo sida laga yeeli karo ayaa waxa uu yidhi: Maxaad Xamar sheegani, xataa in aadan reer Boorama ahayn baanu ogeyne. Maalintaad Hargeysa timid shaarkii iyo surwaalkii aad xirnayd way yaalaan, inaan gumeed yahow bilaa abaalkaahi. Ereyadaasi kooban ayaa waxa ay waran xooggan oo la mariyey mariidka waxa ay ku noqotay fanaanka Nimcaan Hilaac, isagoo ka gilgilishay arrintaasi islamarkaana aad uga xumaaday ereyadaasi xanuunka badan ee lagu yidhi. Labadani fanaan dagaalkoodu kuma koobna oo keliya arrintan Habboon, balse waxaa jira dagaal hore oo labadooda u dhexeeya, islamarkaana ay isku qabsadeen heese badan oo labadoodu ay soo wada qaadeen. Marka la eego Nimcaan iyo sidoo kaleeto Safwaan Halac, labadoodu marka la eego waxaa fanka kusoo horeeyey Safwaan Halac, isagoo oo la sheego in inta badan uusan fanka u badneen, balse Nimcaan Hilaac ayaa la sheegaa in uu kaga badan yahay xagga horumarka. Gabadha lagu magacaabo Habboon Nuura ayaa weli waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, iyadoo imaanshaheeda ay dhaleeceyn xooggan kala kulantay maadaama ay horey u aflagaadeysay. 14-ka Febraayo oo ah maalinta jaceylka ama habeenka jaceylka ayaa ay showgaasi ku qabanaysaa Muqdisho, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan dad badan, inkastoo lama hubo sida ay noqon doonto iyo in ay halkaasi uga tegi doonto iyada oo nabad qabta. Sida lagu yaqaano ciyaal Xamarku waxa ay leeyihiin kooxo gaangistara ah oo dadka dhibaatay islamarkaana dhagaxeeya. Showgaasi ayaa waxaa lagu gelayaa $25, taasi oo dadka qaarkood aad uga yaabisay. Su'aalo badan ayaa la isku weydiinayaa afkii ay gabadhan ku caysay Muqdisho in ayna maanta mar kale intuu ugu tagto lacag uga soo qaadanayso. Bilaal Bulshaabi iyo kooxo kale oo baraha bulshada caanka ah islamarkaana kasoo jeeda Muqdisho ayaa sheegay in cid taaban karta aysan jirin gabadhaasi.
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa xamare ku jecel. Waan idin salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee fanaanadeenii Habboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade yar yarkani cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajaladda kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaas inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiyey horta, gobonnimo iyo gunnimo miyay geed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba maalin qura dee banaanka ma aadin inaan shaqayntan u baxo soo laabta mooyaane, macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay dhowr sano xadhigaa laloo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho iyo Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaankii ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha taga oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa, anigoo aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday.
Maalinta go'aan ka qaatay ilaa haddaan ku taaganahay. Muqdisho waa hooyo, gobonimaa taallaa, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad gartan ma ah maamulkeena ka timid, madaxtooyada timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteera bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar buu hoos gashanaa ku yidhi Habboon way naga soo garbaxaysaa, Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa, xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku weheliya, soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer Waqooyiga, reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay, Soomaali baa tihiin baanu nidhi, waxay ay wadeen nasabyadii ku soo celinay, adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajaladda yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya kula dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay qorshihii miqaanka qaadiradu lumisay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago, waxaad la cabaadaan idinku waad nooga horeysaa, waad nooga dambeysaane, meedi ka daba hadalnaa gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idii taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeer aan kala dhamaano, daaya gabadha, taladana ciyaal Xamar baa siinayaa, halkaad ku geysaan baan ku go'aynaa insha Allah. Waa salaamay yaa naga ciyaal Xamarsan. Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kusoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay. Muqdisho sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboon oo naga fadhinaa. Waa salaamaya.